Dhawaanun bay ahayd markii nin intuu igu hanjabay dil toogasho ah moobiilkayga fariin iiga soo diray.
Malihi aniga shaqadeeda waa shaqa dowlad hoose. Wax jaahilnimo baad igula hadlaysaa imika. War waa shaqa dowlad hoose, dhulka nidaamkiisu anigu malihi. Ha igu celinin, waad igu celinin, ima weydiin kartid.
Inaad siyaasadda ka hadasho oo dadka maagto u sheeg.
Adeer, taa shaqadaada ma war ka shaqa, wax kale weydiin. Waa u tagay shaqada dacwad u qabto, hadal badnidaa, hadalka inaga jooji, wax kale weydiin. War kuma taalla taas, hadal badnida, shaqo kuu taalla maaha. War dana kala qabo, war shaqo kuu taalla maaha. War ood xisbigaa ka soo dhex hadal soo badhee. Waar waxaan ku sheegay, waar meesha iskaga tagaa. Waar ha noo sheegin waxay ahayd.
Oo adoo ka mid ahaa dadkii dejinaya xisbiga Kulmiye, guryaha dejinaya baad ka mid ahayd. Dhacdo ka dhacday baa jirta waktigaasi, waa 2008, shirkii uu xisbiga Kulmiye ku qabtay magaalada Burcale.
Kulan wacan oo wanaagsan khaarta wada nagala socotaa meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada wararkeena ugu doorana waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo looga yeedhay maxkamad iyo dembiye waaweyn oo qoorta loo geliyey, kuwaasi oo kale ah dilale iyo afduub intii uu xilka joogay. Haddaba maxay tahay dembiyadan qoorta loo suray? Sideese uga dabaalan doonaa Maxamed Xuseen Rooble oo xilwareejin samayn doona maalmaha soo socota? Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa Saciid Cabdulaahi Deni oo wada ololihii ugu dambeeyey oo uu doonayo inuu kaga hor imaado ra-iisul wasaaraha cusub ee la magacaabay, taasi oo uu shaaca ka qaaday shalayto in uusan lagala tashanin, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu uga baxay ballantii ay isku ogaayeen. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho iyo dowladaha Carabta oo loolan siyaasadeed oo weyn ugu jira sidii ay u duman lahaayeen Soomaaliya oo midba midka kaleeto uu hoosta uga gashan lahaa. Laba dowladood oo Carabta ka mid ah ayaa lagu eedeeyey inay Soomaaliya ka hor imaanayaan hore u socodkeeda, islamarkaana ay dhibaato weyn ku yihiin hore u socodka Soomaaliya iyo nabadda iyo xasiloonida sanadihii ugu dambeeyey Soomaaliya soo hanaaqaadaysay. Haddaba dalalkaasi waa kuwama? Warkeenna ayaad kaga bogan doontaan. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa hay-adda ICJ oo iyadana ku dhawaaqday ama soo jeedisayba in wadahadallo lala furo ururka Shabaab ee ka dagaalama dalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kaleeto maalmihii ugu dambeysayba soo shaacbaxayay dowlado waaweyn, kuwaasi oo qabanqaabinahaya sidii wadahadallo loola furi lahaa ururkaasi. Haddaba wadamadaasi waa kumaba? Warkeenna ayaan ku darsi doonaa haddii eeba yidhaahdo. Waxaa sidoo kale warkeena aad kaga bogan doontaan loolanka siyaasadeed ee dhibaatada ba'ana ku haya Somaliland, islamarkaana sababay dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kaleetaba xadhigba sababay maalmihii ugu dambeysay, iyo kala aragtiduwanaanshaha madaxda ugu sarreysa Somaliland oo soo kordhaysa. Waxaa sidoo kale idiin soo gudbin doonaa kulamo ay yeesheen qayb ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee Somaliland iyo mas-uuliyiin sarsare oo xukuumadda ka socday oo islamarkaana feedh iskula tegey, isla dagaal ku kala tegey. Waxaa maalmihii ugu dambeysay baa halkaasi ka socday qalalaasa siyaasadeed, kaasi oo u dhexeeya xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi iyo ururada mucaaradka ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Balse waxaan si qadarin iyo xushmadda leedinka codsanaynaa, haddii uu kusoo gaadho muuqaalka, like saar oo aragtidaada noogu reeb qaybta commentiga. Mahadsanidin. Aan ku bilownay, maalmihii ugu dambeysayba waxaa socday eedeymo waaweyn oo loo soo jeedinaya Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, islamarkaana lagu eedeeyey dilal iyo afduub inuu ka geystay intii yarayd ee xilka uu ku fadhiyey. Sidoo kaleeta ayse soo taraysay maalmihii ugu dambeysayba ra-iisul wasaaruhu inuu hanjabaad u geystay mas-uuliyiin sarsare oo xukuumaddiisa ka tirsan. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan darsi doonaa, waxaana stuudiga igula sugan Maxamed Wacane oo isha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Wacane, soo dhow.
Aad baa mahadsantahay.
Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble wuxuu noqonayaa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee Soomaaliya kaasi oo lagu eedeeyo dembiyo dagaal iyo sidoo kale afduub iyo dilal toosa inuu u sameeyey. Ra-iisul wasaareyaashii hore waxaa lagu eedeyn jiray lacag bay dhaceen, qof ay xil ka tuureen, arrimo saasa, madaxweynaha isku dhaceen, waxaan baa lagu eedeyn jiray. Bal ra-iisul wasaarahan inta yar ee uu joogay, dilalkan qoorta loo suray ee uu sameeyey iyo afduubkan la sheegaya wadamo kaleba inuu xataa dad ka afduubay Soomaaliyeed oo muwaadiniin Soomaaliyeed uu ka afduubay, maxay tahay?
Aad baad mahadsan tahay. Ra-iisul wasaaruhu intuu joogay waa la ogaa waxyaabaha iyo waxqabadkiisa. Isagoo dooran ama joogo in ka yar 5 bilood ayuu bilaabay ficilo aad u waaweyn oo adadag, kuwaasi oo lagu qaadayey qaar ka tirsan dowladda ama taageerayaasha dowladda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aadka u taageersanaa. Waxaan ogeyn in la dilay nin abwaan ahaa, Abwaan Bedel, oo lagu dilay magaalada Muqdisho, kaasi oo aad u taageersanaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana mudaharaadyaal badan abaabulay, kuwaasi oo taageerayo lagu taageerayo dowladda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kaleeto uu qabtay waxyaabo aad u tiro badan oo laga afduubay. Waxaa jiray afduubkii laga geystay magaalada Nairobi, kaasi oo lagu afduubay mid ka mid ah.
Yacni ragga aadka siyaasadda Soomaaliya u darso oo ah professor Soomaaliyeed, islamarkaana siyaasadda Soomaaliya wax laga weydiiyo. Waxaa la sheegay in uu maqnaa in ka badan ama aan ogeynba in ka badan hal bil oo meeluu galay lala'aa. Arrintaasi markii dambe waxa ay ku caddaatay, sida hay-adda sirdoonka qaranka NISA ay sheegtay, in ay ku lug lahaayeen dad sarsare ama xubno sarsare oo dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan. Arrintaas waxaa fashiliyey Fahad Yaasiin oo markaasi ahaa agaasimaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA, waxaana u sheegay in uu cadeymo aad u tiro badan u hayo. Dhanka kalena, ciddii afduubatay oo iyagu ahaa sirdoonka dalka Kenya, islamarkaana dhaqaale uu ku bixiyey ra-iisul wasaaruhu, waxaa iyagana ay xaqiijiyeen in mas-uuliyiin sarsare oo Soomaaliya xilal waaweyn ka hayo inay amarka iyaga leeyihiin, islamarkaana arrimaha aad ka hadasho lagu diidan yahay. Gebi ahaanba arrintaasi way caddaatay, wayna ku caddaatay ra-iisul wasaaraha. Waxaa sidoo kaleeta la hayaa text messageyo iyo sidoo kale waxaa la hayaa codad sir ah oo uu duubay ra-iisul wasaaraha, kuwaasi oo laga qabtay. Marka eedayntan waa iska caddahay. Ra-iisul wasaaraha waxaa la sheegay in uu laba sharci ku leeyahay wadanka Soomaaliya, sharci uu ka haysto iyo Sweden. Waxaa Sweden waa laga dacweeyey, intana waa laga dacweeyey, dacwado badan ayaa laga gudbiyey. Waxaa sidoo kale ayagana loo haystaa kiisas kaleeto oo dad la afduubay oo ay ku jirto Ikraan Taxliil oo ilaa xilligan jaani ceri meel ay dhigtay leedahay. Arrintaasi iyadana waa uu ku shaabadaysan yahay. Waxaa sidoo kaleeto ra-iisul wasaaraha lagu eedeynayaa in uu ka tirsan yahay mid ka mid a ururada ka dagaalama dalka Soomaaliya, kaasi oo la cadeeyey, islamarkaana ay ayaga ururka laftirkooda ay sheegeen in uu ka mid yahay. Marka arrinta loo haysta waxay tahay inuu wadankii khiyaameeyey, inuu sidoo kaleeto ummadii Soomaaliyeed ee xilka u hayay uu khiyaano u geystay. Waxaa sidoo kale loo haystaa afduub iyo dilal qorshaysan uu ka fuliyey wadanka gudihiisa iyo sidoo kaleeto banaankiisa. Marka arrintan waxaa wado wadamo siyaasad dhow ku lahaa dowladdii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo sidoo kale dad shacab ah oo dadkii dhibaatada loo geystay qaar ka mid ah oo ayagii hadlaya oo socda. Waxaa sidoo kaleeta ayagana socdo dadkii la afduubay ee la laayay iyo ilaa xilligan meelay jaani cirib dhigeen lahaynin ehelaadkoodiiba ayagana socdo oo dacwadaasi gudbinayo, waxayna marayaan wadamada uu sharciyada ka haysto dhan, hadday noqoto Sweden, hadday noqoto Kenya, hadday noqoto wadanka la yidhahdo Soomaaliya. Arrintaasi marka waxaad arkaysaa in maxkamadaha dhan ee wadamadaasi aan soo tirinay ay ka taala dacwad. Dacwadaasina waxay noqon doontaa mid uu ka shalaa, islamarkaana haatan waxa uu qaban laayahay jiif iyo joog. Sida uu ra-iisul wasaaraha hadalkiisa aad ka maqlaysay, waxa uu sheegay in dila loogu hanjabay. Dila looguma hanjabin. Waxa uu ka baqayo waxaa weeye in hagardaamadii iyo sidoo kale dhibaatadii ummadda Soomaaliyeed uu maleegayay uu geystay in lagu maxkamadeeyo, islamarkaana sharciyada wadamada uu ku haystay uu ku carari lahaa arrintaasi uu gebi ahaanba waayi doono. Marka waxay wadaan dadkan dhibaatada loo geystay iyo eheladooda sidii ay ku maxkamaday lahaayeen, hadday noqoto wadanka gudihiisa, hadday noqoto wadanka banaankiisa, meelay noqotoba in mar un la maxkamadeeyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Arrintanna waxay noqon doontaa mid uguba ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee Soomaaliya soo mara, islamarkaana dembi uu ummadda u geystay shacabka, shacabka waa dowladda maaha, loo maxkamadeeyo weliba meel wadanka gudihiisa ah.
Waa hagaag. Ra-iisul wasaaraha intaasi haddaan kaga soo laabanno, waxaa jiraan xubno wasiire hore ah oo iyagana sheegaya ra-iisul wasaaruhu waxyaabaha lagu eedayn oo dhan inay qaybo ka mida uusan lug ku lahayn oo difaacaya. Maxaa kuwa ayagu ay leeyihiin laga dhahaya hawshooda?
Wasiir Fiqi oo asaga ay isku beel yihiin, islamarkaana ehel dhow ay isku yihiin, ayaa difaacay, sheegayna inay arrintan gebi ahaanba aan waxba ka jirin. Waxaa la sheegay in ama aan ogeynba ninka la yidhahdo Wasiir Fiqi, wasiirka amnigii hore ee maamulka Galmudug, in uu ahaa shakhsiyaadka ugu dhadhow ra-iisul wasaaraha, islamarkaana ay amarka uu ka qaadanayay. Dilalkan inta badan waxaa fulinayey, amarka markuu bixiyo ra-iisul wasaaraha, cidda loo wakiilinaya fulinaya waxay ahayd Mahad Salaad oo haatan ah hay-adda sirdoonka qaranka NISA. Cadeymihi oo dhan baa la hayaa. Waxaa sidoo kaleeto ku jira Wasiir Fiqi oo asagana dadka afduubka qaarka Galmudug laga soo qabanayo, qaarka Muqdisho laga soo qabanayo, asaga wakiil ooga ahaa.
Marka waa silsilad isku xidhan tahay.
Marka Silsilad shabakad qabiil oo isku xidhan, islamarkaana ka howlgasho Galmudug, Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliya, iyo kuwo kaleeto ayagana u jooga wadanka dibaddiisa oo waxyaabahaasi oo dhan wixii xog ah oo dibadda ka jirta usoo basaasaya ayay ahayd.
Waa hagaag. Saciid Cabdulaahi Deni oo ah madaxweynaha Puntland ayaa waxuu wadaaba layidhi oloola ka dhan ku ah ra-iisul wasaaraha cusub, taasi oo shalay u shaaciyey in uusan lagala tashanin ra-iisul wasaaraha lasoo magacaabay, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud uu jabiyey ballamihii ay isla galeen isaga iyo madaxweynaha cusub ee uu kusoo dhisay kursigana uu kusoo fuulay. Bal maxay tahay eedeymaha Xasan Sheekh Maxamuud uu u jeediyey iyo tabashooyinkan uu qabo? Muxuuse ku diidayaa ra-iisul wasaare Xamse haddii marba la magacaabay uu horeyna ay u haayeen isku xisbi Damul Jadiid ka tirsan?
Aad baa mahadsan tahay. Arrintan waxay lugta ku haysaa in Xasan Sheekh Maxamuud Iyo ninka la yidhaahdo Siciid Cabdulaahi Deni waxba horta iskumayn ogeyn. Waa kaan ogeyn inay wareeggii labaad isla gudbeen, kii koobaadna isla gudbeen, kii labaadna isku imaadeen, kii labaadna waa yacni waa nin laga guuleystay ayuu ahaa. Wax ay isku ogaayeen iyo wax u dhexeeyo toona ma jirin. Ee arrinta kelita ee Siciid Cabdulaahi Deni uu ka gudoodsan yahay waa arrin qabiil, taasi oo salka ku hayso in ra-iisul wasaaruhu ka imaan jiray beesha Mareexaan iyo sidoo kale beesha Majeerteen. Marka arrintaasi ayuu ka waayey danihiisa siyaasadeed, waxaana u arkay in yacni waan ogeyn kambeynka Xasan Sheekh Maxamuud inuu mar kasta ololihiisa uu kusoo qaadi jiray ama boodharka uu wata ay ku qornaayeen "Soomaali heshiisa, islamarkaana dunida la heshiisa". Halkudhigaasi arrintii looga dan lahaa muu garan waayey xilligii kambeynka lagu jiray, markuu Xasan Sheekh Maxamuud dabada marsanayey, islamarkaana uu lahaa waa inaan Farmaajo aan ka qaadno Jubbaland iyo Puntland, anigaa iskale, adigana wixii kaleeto oo meelaha kale laga soo doortay adiga qaada Xasan Sheekh. Oo markay isku lahaayeen ee la isku shushubanayay muusan arkaynin halkudhiga Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo ka aragti duwanaa qaabka ay u fikirayaan Axmed Madoobe iyo sidoo kaleeto Siciid Cabdulaahi Deni. Markaan intaasi aan kaga dhaafo dhinacaasi, waxaa jirto in halkudhigani uu markii la fasiro uu taabanayo arrinta biyo ka dhibcaanka ee ummadda Soomaaliyeed ay ku kala tagsan tahay, ee dhibaatada haatan ka jirta dalka Soomaaliya inay tahay arrin qabiil, islamarkaana ciddii maanta daaweyn lahayd uu yahay Xamse, Dr Xamse. Waxaa la ogyahay in Soomaalida ama beesha uu kasoo jeedo ay degan yihiin labada dowladood ee jaarka aynu nahay, oo inta badan dhibaato ay ka kala dhex taagan tahay dowladda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Haddii arrintaasi la hagaajiyana ay noqon doonto in Soomaaliya ay dhibadada taagato, islamarkaana ay cagaheeda ku istaagto. Marka ma jirto haatan waxa uu qabanayo. Waxaan ogeyn in xildhibaanadii Puntland uu abaabulay Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana uu rabo in uu ka hor keeno xildhibaanadaasi inay gebi ahaanba aan codka u siinin iyo kuwo kaloo lamid a. Laakiin arrintaasi waxaa gebi ahaanba ku howlan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, waxaana uu tahay wadanka Imaaraadka, halkaasi oo la filayo in dhaqaalo badan lagu bixin doono xildhibaanada inay ansixiyaan arrintan. Haddii la ansixin waayo Dr Xamse, waxay dhabarjab weyn ku noqonaysaa siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto hamigii uu ka lahaa siyaasadda, kaasi oo ahaa halkudhiga Soomaali heshiisa, islamarkaana dunida heshiis la.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Balan agino dhinacan Somaliland, dhibaato xoogan baa ka taagan. Maalmihii ugu dambeysay feer iyo faralalaad baa socday, xabad baa lala dhacay xildhibaano, kuwaa maanta isdagaalay oo naftirkeeda ku kala tegey. Bal maxay tahay murankan siyaasadeed ee weyn ee sii xoogeysanaya ee qarka ugu saaranba waddanku inuu burburo?
Aad baa mahadsan tahay. Arrintan waxay salka ku haysaa muddo kororsigii uu waday Muuse Biixi Cabdi oo ku aadanaa in uu xilka kororsado ama muddada xilka uu kororsado, kadib markii la waayey guddigii dardar gelin lahaa doorashada, islamarkaana maadaama ay doorashada la rabo inay dhacdo November sanadkan 2022-da, arrintaasi gebi ahaanba markii laga waayay ayay mucaaradku bilaabeen in ay oloola kiciyaan, shacabkana ay kiciyaan, arrintaasina ay ka dhiidhiyaan, maadaama Somaliland ay shantii sanaba mar doorasho ay ka dhacdo. Arrintaasi gebi ahaanba Muuse Biixi Cabdi oo ma jeedo. Waxaana maanta dhacday in ay la qabto guddi la rabo in la horgeeyo madaxweynaha, islamarkaana u ogolaado in asaga iyo sidoo kaleeto mucaaradka la ishorkeeno. Arrintaasi gebi ahaanba ma aysan suurtagelin, waxayna ka suurtageli weyday dhanka dowladda maamulka Muuse Biixi Cabdi. Waxaa sidoo kaleeto maanta waraysi loo madlanaa la rabay in lagu qabto ama su-aalo lagu weydiiyo gudoomiyaha guddiga dib u dejinta iyo sidoo kale musiibooyinka maamulka Somaliland. Waxaa jiro barakacyaal badan oo imaaday magaalada Hargeysa iyo guud ahaan dalka maamulka Somaliland. Arrintaasina gudoomiyaha markii su-aalaha ay ku boobeen qaar ka mid a xildhibaanadii maanta halkaasi ku madlanaa, uu ka mid ahaa xildhibaan Maxamed Abiib, in uu gebi ahaanba su-aalahaasi iska indhatiray, markii dambena ay noqotay in uu xinaaqo laguna kala tago gebi ahaanba kulankii halkaasi ka dhacay.
Waxaana waa kaa dhexgale, guddoomiyuhu kulanka laguma kala tegina wuu hanjabay, oo weliba wuxuu u hanjabay xildhibaan Maxamed Abiib iyo xildhibaanadii kale ee ku garabka ahaa, oo uu ku sheegay in mar weliba su'aalo iyo waxaan loo baahnayn inay meesha la taagan yihiin. Su'aalihii la weydiinayeyna shacabka Somaliland iyo dhammaanba ummadda Soomaaliyeed way arkayeen, su'aalo aad u fudud oo jawaabtoodu ay fudud tahay oo loo baahnaa shacabka in loo iftiimiyo oo looga baahnaa qof walba oo mas-uula in uu ka jawaabo haddii la weydiiyey ahaayeen. Bal xukuumaddan madaxweyne Muuse Biixi mar walba oo su'aalo lala imaado oo la weydiiyo danta qaranka Somaliland waa ay ka xanaaqaan, askar bayna ku hanjabaan, waxbaan dilaynaa bayna dhahan. Maxaa ku keenaya in mas-uuliyiin noocan oo mas-uuliyiin maaragtay ummadda hogaamisa ay nooca u dhaqmaan?
Horta saad ogtahayba waxaa cadho weyn ayay qabaan maamulka Muuse Biixi Cabdi. Ma garanayo cadhadani iyo caadifadda inta la eg ay la soo baxeen. Dowladihii hore ee maamulka Somaliland soo mareeyey ma dhici jirin dowlad noocani oo kaleeta. Marka arrintan way iska caddahay, waxayna u muuqataa in sidii Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu halka sano ugu darsaday isdaba wareegga iyo sidoo kaleeto hirrigtii socotay xisbiyada mucaaradka ay keensadeen ciidamo magaalada Muqdisho, kuwaasi oo handado. Marka dhibaatooyinka intaa la eg ee ka dhacday magaalada Muqdisho oo kaleeto ayaa iyagana rabaan in asxaabtan lagu khasbaya inay keenaan sifo Muuse Biixi Cabdi markaasi uu dhaho arrintan lama qaban karo doorasho, dhibaato ayaa waddan ka taagan, qabiilaadka ayaa kala taagan. Waxaan ogeyn in beelaha Somaliland degto beelo ka mid a ay ku hanjabeen in haddii arrintan uu Muuse Biixi uu ka waantoomi waayo in ay balaayo dhacaysa, islamarkaana ay dagaal ridi doonaan. Marka arrintan ayuu rabaa in ugu dambeyn waddanka intay dhibaato ka dhacdo doorashadana 2 sana lagu daro oo beesha caalamka ay soo dhex galaan iyo deeqbixiyaasha maamulka Somaliland. Howlahaasi ayuu u jeedaa, wax kale kama jiro.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Ugu dambeyntii, Maxamedow, maxkamadda ICJ iyo wadamo waaweyn ayaa waxay wadaan ururka gudaha dalka Soomaaliya ka dagaalama argagixisada loo aqoonsan yahay in wada hadal ay la furto dowladda federaalka. Bal maxay tahay ujeedka laga leeyahay ee xilligan 15 sano kadib oo dagaal ah oo ummadda ay ku baaba'day wadahadallada loo furahayo? Wadamada se riixaya waa kuwama? Wadamada la sheegay in ay sidoo kale Soomaaliya hore socodkeeda iyo nabadgelyadeeda ay lidka ku yihiin, dhibaatada ku yihiin, iyagana waa kuwa? Waqtigaa inagu yara adoo soo koobaya.
Aad baa mahadsan tahay, Santago. Sidaan u ognahayba waxaa jirto in dhibaatada Soomaaliya ka aloosan iyo ururadan iyo dadkan kala aragti duwan iyo qabiilaadka ummadda Soomaaliyeed lagu dhex beeray waxaa wada wadamo shisheeye, kuwaasi oo rabo in ay Soomaaliya aysan dhibidada taaganin oo cagaheeda ku istaagin, shidaalkeeda soo saaranin, macdanta Soomaaliya ku jirto aysan ummadda Soomaaliyeed ka faa'iidaysanin. Arrintaasi wadamo badan ayaa ku howlan. Waxaa ka mid ah wadanka Imaaraadka Carabta, waxaa ka mid ah wadanka Sacuudiga oo ayagu aan u aragno inay yihiin walaalaheen, laakiin aan ahayn oon ogeyn in xataa malaayiin lacag ay ku bixiyaan sifa ay u abuurmaan ururo hor leh, dhibaatana Soomaaliya ay uga dhacdo, sifa ayagu shidaalkooda iyo howlahooda ay wataan. Dhanka kaleeto, wadamadii abuuray ururadan ayaa haatan waxay bilaabeen inay dhahaan wadahadal baan furayna, laakiin wadahadalkan way uga dari doontaa sida uu sheegay ninkii la wareysanayey ee ururka Al-Shabaab, Mahad Karate. Waxa uu sheegay in Soomaaliya ayagu ay ka taliyaan ma ogiye inaysan wadahadal la gelaynin dowlad kasta oo wadan gaala dabada ku wadato. Marka arrintaasi waa iska cadda.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Wacane oo nala falanqeynaya xaaladihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Daawadeel, idinkana waad mahadsan tihiin. Warka xiga intaan ka gaadhaynana.